Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo garab siinaya Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo ka dhacay magaalada Dolow, gobolka Gedo. Dagaal dhimashay dhaawac sababay ciidamada Jubbalandna waxa uu ka dhacay Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya u dirtay wafdi sii amba qaada heshiiska Ankara, iyada oo Soomaali badan ay aada uga soo horjeesteen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dhiggiisa Masar kala hadlay ku biiritaanka Qaahira ee howlgalka 2025, isaga oo arrin xasaasi ah soo bandhigay. Somaliland oo war ka soo saartay geerida wiil iyo gabar meydkooda dhowaan gaari laga helay Hargeysa, iyo dab xoogan oo ka kacay suuqa xerada Xagardheer ee waqooyi bari Gaarisa.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo garab siinaya Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa ka dhacay magaalada Dolow. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Dolow ee gobolka Gedo, iyada oo dagaalka uu si gaara uga dhacay saldhigga booliiska iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ee gobolka ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya ay ku jiraan dagaalka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay dhowaan gurmad ay u diri doonaan gobolka, gaar ahaan magaalada Dolow.
Waxaan rabaa inaan si buuxda u caddeeyo saacadda aan taagannahay oo saacaddii aad garanaysaan qof walba Geeska Afrika joogo wakhtiga ay ku beegan tahay in ay magaalada Doolow, Soomaaliya, xabbad ka socoto xilligan, xabbaddaas oo u dhaxaysa ciidamada qaranka Soomaaliya, dowladda federaalka ciidamadeeda noocyada kala duwan, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga oo isku dhinac ah iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Arrintaas dagaal qaawan oo bareer ahay soo qaadeen. Hadda xabadda waa socotaa, saldhigga booliiska ee degmaday ka socotaa, xarunta nabadsugidday ka socotaa, ayraboorkay ka socotaa, taliska ciidanka militarigay ka socotaa, nabad sugidda, intaasoo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna hadda waxaan ku sugannahay in la hadlaayo degmada Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa dhaqaaqhayaa gurmad, aniga iyo saraakiishayda waxba nagama haraayaan, halkaasaan yaan aadaynaa. Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arrintaas inay ogaadaan, ku talagalaan. Annagu saacaddaa laga bilaabo warkeennu waa difaac waddanka Soomaaliya ah.
Dhinaca kale, Jubbaland war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wafdi ka socday ay gaareen magaalada Dolow, islamarkaasina ay isur istaaga, sida warka ay u dhigeen, ay ku sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dayey, kuwaasoo ay sheegeen inay ka hortageen. Wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Yuusuf Xuseen Dhuumaal, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Dolow ayaa sheegay in gacan ka hadalka rasaasta sababay looga horreeyey, sidoo hadalka u dhigay, oo ku qasbay inay ka jawaabaan. Dhuumaal ayaa carabka ku dhuftay in cidna Jubbaland aanay kala gorgortami doonin, sidoo hadalka u dhigay, amniga magaalada Dolow, isaga oo sheegay in ciddii isku dayda, sidoo warka u dhigay, gelitaankeeda amaba qalqalgelinta amniga magaalada ay iska dhicin doonaan.
Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen Yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga, ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo.
Dhinaca kale, dagaal dhimasho iyo dhaawaca ciidamo Jubbaland sababay ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in si bareer ah ay duulaan qaawan loogu hayo deegaanada maamulkooda, kuwaasi oo ay ku howlan tahay, sida hadalka ay u dhigeen, dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiin kusii jeeday deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ay dhexda ay u galeen, sida warka loo yiri, taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow iyo ciidan oo watay. Dagaalka ka dhacay deegaanka Kulbiyow ayaa Jubbaland ku sheegtay inuu sababay dhimashada shan askari oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha degmada Xasan Nuur Cabdi oo loo garan ogyahay Gaal Jaceelow, halka ee dhaawaca askar kalena ay sheegeen in ay ciidamada soo gaareen. Jubbaland ayaa tacsi u dirtay ehelada iyo qoysaska ciidamada ku naf waayey dagaalkan oo ay ku tilmaameen weerar. Jubbaland waxay si cada ay u xaqiijinaysaa in ay ka go'an tahay ilaalinta amniga deegaanada Jubbaland, waxaana ay ku howlan tahay sidii sharciga loo marsin lahaa dhammaan xubnaha ku lugta lahaa falkaas foosha xun ee lagu qaaday wafdiga guddoomiyaha degmada Badhaadhe, ayaa lagu yiri bayaanka lagu daabacay bogga madaxtooyada Jubbaland. Maamulka ayaa ku goodiyey in ay u taagan yihiin inay ka jawaabaan weerar kasta oo lagu wiiqayo, sida warka ay u dhigeen, horumarka iyo dowladnimada shacabka Jubbaland, iyaga oo shacabka ugu baaqay in ay u midoobaan difaacidda hanaanka dowladnimada iyo nabadgelyada guud ahaan deegaanadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya u dirtay wafdi sii anba qaadaya heshiiskii Ankara, iyada oo Soomaali badan ay kasoo horjeesteen. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi uga qayb galaya kulamo lagu sii amba qaadayo heshiiska Ankara ee dhex maray labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ujeeddada socdaalka wafdiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku carabowday xoojinta xiriirka ku dhisan is-ixtiraamka iyo wada shaqayn u dhex marta Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in ay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah, iyadoo xiriirkaasi saldhig looga dhigayo ixtiraamka buuxa ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dal kasta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xiriirka labada dal oo gebi ka lalaaday 11-kii bil ee lasoo dhaafay ayaa heshiiskii lagu soo nooleeyey cilaaqaadkii Ankara waxa uu noqday mid soo wanaajinaya xiriirka labada dal u dhexeeya, kadib markii Turkigu uu ku guuleystay fududaynta wadahadallo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dadka Soomaalida ah ee ka aragtida dhiibtay wafdigan dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Itoobiya ayaa si adag uga soo horjeestay, waxaana ay sheegeen in waxa la qaadan kara aysan ahayn in mas-uul dalka matalaya Soomaaliya uu maantay, sida hadalka ay u dhigeen, uu ka dego magaalada Addis Ababa. Waxaa dadka qaar ay isweydiiyeen cidda qaladka leh Soomaaliya iyo Itoobiya iyo cidda ay ahayd in loo tago magaaladooda Soomaaliya ama Itoobiya cidda ay tahay. Socdaalka wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli saraakiisha Soomaaliya ee gobolka Gedo ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya in rasaas ay la dhaceen ciidamada qaranka ee ku sugan dalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhiggiisa dalka Masar waxa uu kala hadlay ku biiritaanka Qaahira ee howlgalka 2025. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa waxa uu ka hadlay ama kala hadlay ee dalkaasi Masar xiriirka wanaagsan ee ula dhexeysa, isagoo kulan gaara kula qaatay dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dhiggiisa.
Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Masar ay ka mid noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kaasi oo bedelaya howlgalka sii dhammaanaya ee ATMIS sanadka maalmaha kooban ka harsan yihiin 2024. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto ciidamada Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka AUSSOM iyo tababarada ay siin doonaan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Cabdalaati ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay Fiqi uu isku soo hadal qaadeen xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo fududaynta dhismaha howlgalka AUSSOM. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa sanadkan kor u soo xoogeystay, waxaana labada dal ay horey uga wada hadleen ama ay u wada sixideen heshiisyo ku aadanaa xiriirka dhanka difaaca iyo horumarinta danaha guud ee labada dal u dhexeeya. Somalilandna waxay war ka soo saartay geerida wiil iyo gabar meydkooda dhowaan laga helay gaari magaalada Hargeysa. Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay natiijada baaritaanka meydadka marxuumiin dhowaan laga helay gaari magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo faahfaahin ka bixiyey baaritaana dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ku wadeen dhakhaatiirta cisbitaalka laba marxuun, ayaa waxau sheegay in labada marxuun oo lagu kala magacaabo Huda iyo Xamsa, Allaha u naxariistay, ay u dhinteen naqaska uu ku xirmay, sida uu sheegay doctoorku.
Dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaaha carbon monoxide oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhaust-ku uu ka daloolay qaybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha. Xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm oo loo soo gaabiyey parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay, hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta u dhaxaysa.
Ugu dambayntiina, dab xoogan ayaa ka kacay suuqa xerada Xagardheer ee waqooyi bari Gaarisa. Uura iyo qiiq ayaa cirka isku shareeray kadib markii dab xoogan uu ka kacay suuqa xerada Xagardheer ee magaalada Dhadhaab ee waqooyiga bari ee Gaarisa. Dabka oo kusii fidaya suuqa iyo goobaha ganacsi ee xerada barakacyaasha Xagardheer oo bas beelshay dhowr dukaan ayaa aad looga cabsi qabaa in uu gaari karo kaalin shidaal oo aaggaasi ku dhow. Lama oga dabka waxa uu ka kacay ilaa iyo hadda oo sababay, balse waxaa ka sii daray xaaladda markii dabku uu gaaray goobo shidaal lagu iibiyo, fuustooyin qaarkoodna dabka ay sababeen in uu sii kaco. Dadka suuqa ku ganacsada ah ayaa kaalin ka qaatay goobaha qaar in laga soo badbaadiyo agabyada uusan gaarin dabka. Waxaa xilliga warka uu ina soo gaaray lasoo tabiyey in wax dabdamisa goobtaasi aysan gaarin oo kaga yimid dowladda Kenya. Xerada Xagardheer waxa ay ka mid tahay afar xero qaxooti oo UNHCR ay ku hayso ku dhowaad 300,000 oo qoys oo barakacayaal ah. Sawirada idiin muuqdana waa qaar ka mid a khasaaraha dabka uu geystay. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee HBN. Waxaad nagala socon kartaan mar walba hbnonlinetv.com. Sidoo kale bogaggeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X iyo TikTok ayaad nagala socon kartaan HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xigana, waa bahdii wararka Soomaalida idin leh nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana?
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.